Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: maxaa xalay ka dhacay goobtii shalay qaraxyadu ay ka dhaceen ee hoteelka Qaahira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan? Maxay xalay mar kale u soo weerareen kooxda nabadiidku? Tirada ay kala baxeen hoteelkii oo ku go'doonsanaa iyo macluumaadka laga helay meeshay kasoo gurmadeen, rasaasta iyo hubka hoteelkan yiile shirka uu ka soconayay, faahfaahin guud ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee Soomaaliya oo shaki xooggan laga muujinayo qeybta Beledweyne, xilliga dagaaladu ay dhaceen ilaa xalay isgaarsiintu ay ka maqneed gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadda gobolka. Shakiga laga qaba arrintaas iyo xilliga dagaaladu ay dhacaan sababta ee ku soo aadisay in shirkaddu sida badan ay jartay isgaarsiinta ayaan faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna wuxuu ka farxiyey askartii ku dhaawacmay dagaalka. Sikidisa ayuu ugula kulmay garoonka Aadan Cadde, ballanqaad ayuu u sameeyey xilli garoonka laga dhoofinayay. Ee kooxda Al-Shabaab oo lagu awood sheegto gobolka Shabeellada Dhexe iyo jabkii ugu xoogganaa oo ka soo gaaray dagaallo adag oo muddo bilaha ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, iyo Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo yidhi: haddii shalay aan qalinka ku gowrici jira kooxda nabadiidka, maantana qoraga ayaan ku gowracaya. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa warbixintan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka degdega, warbixinada muhiimka iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Waa 12-ka bisha Maaj 2025, sidoo kale waa 12-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxaa xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aada la socotaan shalay ee hotel Qaahiro lagu magacaabo ku yaala xaafadda Howlwadaag in nabadiidku baabuur ay ku soo weerareen, dabadeed halkaas ay ku dileen dad shacaba, nabadoonno iyo saraakiil ciidan oo shir uu uga socday isla hoteelkan? Waxyaabaha la yaab kale dhacay markiina looga sheekeey aad ayay la yaab u leeyihiin. Xalay in mar kale kooxdii nabadiidku ay isla hoteelka weerar ku soo qaadaan, weliba xilligii taraawiixda lagu jiray, ee afar jihana ay ka soo galaan, goobtiina ay kala baxaan maleeshiyaad ku go'doonsanaa tan iyo shalay subaxii oy xalay ka saareen, waa arrin kaloo la yaab leh. Markii qaraxuu dhacay, sida warbixinta aan ku helnay, dagaal toosa ayaa xigay oo nabadiidku dhowr xubnood oo hubaysan ayaa soo gala hoteelka. Inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacanta marka laga soo tago, waxaa jiray dad noolnool oo afduub ahaan ay u qabsadeen, sida warbixinta aan ku helnay. Dabadeed kooxda waxaa laleeyahay go'doon ayaa la geliyey oo waxay waayeen meelay ka baxaan inta iyaga laga dila mooyaane. Aandan waxaa soo baxay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jabuuti ayaa ka soo dhaqaaqay fariisimahay lahaayeen, iyagoo wata baabuurta kaarayaasha. Saacado uun kadib markii nimankan ishoristaag, yacni khilaaf uu ka yimid in hoteelka lagu dumiyo iyo inaan lagu dumin. Sida warbixintu sheegayso, dadka hoteelka iskale ayaa diiday oo ishoristaag ku sameeyey ee guud ahaanba askartii ajaaniibta ee AMISOM ee AUSSOM ee markaasi isku dayey inay hoteelka burburiyaan si maleeshiyaadka ku jira aysan uga baxsan goobta. Intaan faahfaahinta guud aadin, goobta maxaa ka socday horta? Shirka ka sokow oo yacni ay lahaayeen salaadiinta ee dadka degan gobolka Hiiraan qeyb ka mid, waxaa laleeyahay goobta waxaa lagu diyaarinayay hub iyo rasaas loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka macawisleyda ee galbeedka gobolka Hiiraan si loogu soo afjaro nabadiidka galbeedka ku xoogan. Baabu qoryo dabajeexyo ah, AK-47 iyo qoryaha noocyadooda kala duwan ayaa hoteelkan ku diyaarsanaa oo lagu diyaariyey muddo dhowr bilooda. Way ilaaleysteen marka sahan xooggan ayay ka sameeyeen kooxdu hoteelkaas inay la wareegaan ayuuna qorshahooda u ahaa hubkaasi yaal. Markii ciidanka ajaaniibta ay soo baxeen oo isku dayeen inay nimankan hubkana ka reebaan si aysan u baxsan ee go'doona loo geliyo, waxay soristaag ku sameeyey mid ka mid a dadkii milkiilayaasha hoteelka ahaa. Ciidankii ayaana dib uga laabtay guud ahaanba. Iyadoo sidii xaaladdu ay qoorta iskula jirto ayaa xalay la soo gaaray maqribkii afurkii. Sidaas iyadoo xaaladdu ay jiq tahay, dadkuna ay ku jahwareersan yihiin, amarkii ee hoteelka lagu burburi lahaana dadkii lahaa ay diideen, nimankiina weli ay ku dhex jiraan Oo xitaa dad nool ay ku dhex haystaan ayaa xalay markii taraawiixda la galay waxaa weerar ku soo qaaday kooxo gurmada oo ka yimid galbeedka gobolka Hiiraan. Dabadeed weerarkii ay soo qaadeen waxay la baxeen maleeshiyaad meesha ku go'doonsanaa, hub meesha yiilay iyo hubkii meesha lagu ururinayay iyo dad ay haysteen oo hoteelka joogay ku qabsadeen. Intaas ayay xalay kala baxeen magaalada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag ee galbeedka caasimadda gobolka. Dabadeed waxay la aadeen goobihii maalmihii lasoo dhaafa geela loogu qalayay ee galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne meel ku aadan oo dhowr kilomitir u jirta, oo wararku sheegayaan in halkaas maalmihii lasoo dhaafay loogu qalayay geel oo ay ku diyaar garoobayeen oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad ay halkaasi joogeen. Muxuu yahay marka shakiga xooggan ee laga muujinaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku taalla Beledweyne kadib markii hawada laga saaray saddexda mar oo weerarku dhacayba? Kow, sida warbixinta aan ku helnay, markii qaraxa uu ka dhaca hoteelka, intuusan qaraxun dhici ka hor ayaa waxaa hawada ka baxay guud ahaanba shirkadda isgaarsiinta sistamkeeda ee telefoonada. Dabadeed dadka Soomaaliya way ku jahwareereen. Dabcan lacag shilin Soomaaliyana aysan ka shaqaynin guud ahaan dalka ee siiba gobolkan, ee dadkuna ay ku nool yihiin qutul duruuriga lacagaha la tuuro ee danabaysan ee markaasi shirkadda Hormuud ee labaradeeda lagu isticmaalo. Sida warbixintu sheegayso, markii weerarka ee uu ka soo wareegato dhowr saacadood kadib ayaa mar la soo daaya isgaarsiinta aandan. Waxaa la jaray maqribka intaa la gaarin ilaa xalow ay ka maqleen gobolka Hiiraan. Dadkuna way ku jaahwareereen maadaama lacagihii la tuuraya iyada ay ku xiran tahay, ee sidoo kale gobolkii ay ka jirto xaalad hubanti la'aana ee aba magaaladii oo nabadiidka ay dhinac ka soo galeenba. Arrimahaasi marka la qiimeeyo, dhaliil xooggan ayay leedahay shirkadda Hormuud. Dadka Soomaaliyeedna waxay sheegeen inaysan u dul qaadan karin arrintaasna aysan dow ahayn. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in yacni laga tashado aba lagu tashado. In laga tashana waa waajib, in lagu tashadana waa waajib. Maanta aba saaka xaaladdu ciidanku dhaqdhaqaaqayay bilaabeen dabcan, waxaana la soo baxaya warbixino kala duwan oo muujinaya walaac iyo cabsi laga qabo. Dabcan horay ciidamada ilaalo qaran ayaa joogay dhinaca galbeedka gobolka, iyaga qudhooda howlgallay bilaabeen ciidamadii nabad sugidda iyo kuwii gobolku lahayb. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Waxaynu eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uga hortagay qaar ka mid a geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacmay dagaalka ciribtirka nabadiidka ee looga ciribtirayo gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka hore u duceeyey askarta, wuxuuna Alla uga baryey inay caafimaad taama uu siiyo. Dabcan ay xaq ku dhaawacmeen, xaqna iyagoo dadkooda markaasi difaacaya ay markaasi dagaalkan ku waxyeeloobeen. Sawiro iyo muuqaallo lasoo bandhiga ka sokow, warbixinta aan helayno ayaa waxay muujinayaan in madaxweynuhu ballanqaad uu u sameeyey askarta. Markii uu goobta markaasi madaxweynuhu waxaa ciidamada dhaawacmay qaba aba dhaawaca qabay laga dejinaya diyaarad military, waxaana goobta taagnaa gaadiidka ambalaasta oo lagu qaadayay madaxweynaha oo dalka Imaaraadka ka yimid ayaana garoonka si kadiisa kula kulmay askartan oo madaxweynuhu dhaawacooda ku markaasi sugay kuna arkay gudaha garoonka. Waxay kusoo dhaawacmeen dagaallo culus oo shalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Burshashiiq iyo Laba Garas oo hoos taga magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya garoonka uu uga hortagay dhaawacyada askarta, balse wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynuhu isagoo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta sekadiisa garoonka uu kula kulmay askartan oo madaxweynuhu dalka waaba ka maqnaa, Imaaraadku ku maqnaa, Abudhabi ayuuna kulamo kula soo yeeshay hogaanka dalka Imaaraadka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana wada dagaala markaasi ciribtira, iyadoo dhulka argagixisadu haraadigu ay ku soo caariyeen, ciidanku ay wacdaro ka dhigeen, qorshuhuna uu yahay in la dhammaystiro kooxda nabadiidka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada dagaal cir iyo dhula oo lagu markaasi dhammaystiraya kooxahan khawaariijta ku dhuumalaysanaya gobolada dalka qaarkood, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ka socdeen, iyadoo ay hogaaminayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo saraakiil ka mid ah militariga Soomaaliya.
Intaasi ka sokow, saaka warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso waxay sheegayaan inay jiraan howlgallo iyo gurmadyo xoogan oo nabadiidku ay doonayaan mar kale inay dib isugu soo abaabulaan. Sidaad la socotaan, buundadii ku tiilay deegaan lagu magacaabo Obaale oo hoostaga magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la jaray. Argagixisaduna waxay hadda raadinayaan, ayaa laleeyahay, goobo kale oo ay ka dhisaan buundooyin, iyagoo qorshahoodu uu yahay afjar inay mar kale sameeyaan si ay u gudbiyaan maleeshiyaad uga dhaawacmo dagaaladan oo ku go'doonsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobkaasina waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay shalay iyo maanta si isku mid a inuu u cibaadaysanayo. Waxuu yidhi, sida saraakiishaynu ka soo xigana uu la sheekaystay, shalay haddii qalinka aan ku gowracayo nabadiidka, maantana qoriga ayaan ku gowracaya. Shalay Muqdisho ayaan kula cibaadaysanaya nabadiidka, maantana furunta dagaalka ayaan kula cibaadaysanaya. Waa go-aan geesinimo leh marka dhinaca kale la fiiriyo, sababtay tahay waxba isma dooriyaan. Markaad qalin ku dilaysid iyo markaad qori ku dilaysid dad kugu soo duulo dhiiggaada banaystay, adigana gaal ee kufriya ku aaminsan. Taasina waxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee awooddooda ay isugu geeyaan, yacni dhibaatada in laga dulqaado ummadda Soomaaliya. Sababtay tahay nimankan waa niman aaminsan inay Soomaaliya ay iyagu qabsadaan, hadday qabsan waayaanna inay Soomaaliya aysan degin guud ahaanba. Waxaan aad u daawaday oo aan dhammaystay muuqaal laga soo duubay nin lagu magacaabo Nageeye Cali Khaliif oo dhowaangala oo ku biiray nimankan. Run ahaantii waraysiga uu bixiyey iyo afkaarta aan ku markaasi ay yacni isticmaalaan oo ay aaminsan nabadiidku ayaa waxa u dhexeey difference. Sababtan saas u leh waxay tahay waraysiga Nageeye yacni waxaa ka muuqatay inuu soo qaadanayo dhinacyo kala duwan. Nimankan waa niman xag jira, waa niman meeshay taabtaan in layska gooyo mooyaane aan dan kale lahayn. Markaan saas leeyahay, Nageeye warkiisa waxaa ka muuqatay in yacni laysku daalay oo laysdilay, dadku ay isku daaleen, xal loo baahan yahay. Nin horjooga ka mid a aba nin horjoogayaasha ka mid a haddii su-aashaasi la weydiiyo, waan hubaa sidaasi ma u dhigeen. Doodiisu waxaa ka mid a yacni ninkan Nageeye dad badan ayaa aaminsan inuu ku dhex dhumay nimankan oo weli ay isqaadala yihiin. Marka la qiimeeyo waraysigiisa, biyodhiciisa, daliilka uu soo qaadanayo, buugaagta uu ka sheekaynayo oo ay markaasi qoreen dad kale oo aan ka markaasi nimankaan aan ahayn, iyo sida uu aaminsan yahay aba afkaaraha uu aaminsan yahay, dad badan ayaa aaminsan, marka aniguba aan ka mid ahay Nageeye, in nimankan yacni ay u galeen inay bedelaan falsafadooda, laakiin ay la qabsala yihiin. Waan hubaa habeeno badan waa uu ku fikiray inuu bedelo go-aankiisii hore, waa xaqiiqtaas. Markaan saas leeyahay macnaheedu ma ahan inaan aan goobjoog ahaba aan oga, laakiin waraysiga haddii aad daawatid oo dhammaysatid ayaad ku ogaa kartaa yacni emotion ahaan waxa uu dareemayo oo qalbigiisa ka guuxaya, sida isaga uu rabay, sida nimankan ay rabaan inay kala fog yihiin iyo yacni doodo waaweyn. Ninkan sababta waraysiga u bixiyey waxay ahayd inuu cadday inuu nool yahay kadib markii suuqa lasoo geliyey inuu geeriyooday oo dagaalkii Shabeellada Dhexe uu ku dhintay. Isaguna warbaahinta ayuu markii hore ka faallooda oo ka falaqeeyey yacni inay jirin warbaahin lagu kalsoonaa karo. Iyaga warbaahintoodaba waa sidaasoo kale oo haba yaraatee warbaahin lagu kalsoonaa karo oo maanta iyagu gacanta ku hayaan ma jirto. Sababtay tahay waxyaabahay tabiyaan iyo waxyaabahay soo duubaan iyo fariimahay diraan ayaaba ah kuwa dhalanteeda. Dadka Soomaaliyeed marka oo xaqa iyo sidoo kale ee doonaya inay dadka Soomaaliyed u hiiliyaan oo afkaaraha la mideeyo ayuu doonaya inuu jahwareer ku furo, laakiin sidaas jahwareer ku imaamayo. Almuhiim, warbixintan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Ee wararkeena kale wixii kusoo kordho wararkaas ayaan ku eegi doonaa. La soco, warbixin muhiima ayaan idin haya oo ku saabsan safarkii Madaxweyne Xasan ee Imaaraadka Carabta. Xog sugan ayaan ka helnay biyodhaca safarkaas iyo doodaha Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex aloosan xilligan oo ah kuwo huursan oo banaanka oo soo dhawaad.